Xaggee ayay ku dambaysay ushii mucjisada lahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam uu wadan jiray? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. Mucjisooyinka Qur-aanka lagu sheegay oo ushaasi ay lahayd waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala markii uu dooranayay Nebi Muuse nebinimada uu ku yidhi: "Ushaada dhulka ku tuur," kadibna ay isku beddeshay abeeso aad u weyn. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaas in saxaradii Fircoon markii ay u yimaadeen oo ay soo bandhigeen sixirkoodii, Nebi Muuse calayhi salaam ushiisa uu dhulka ku tuuray oo abeeso weyn intay noqotay sixirkii oo dhan ay cuntay. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka Qur-aanka lagu sheegay in Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi markii uu badda yimid oo gadaalna ay ka jiraan ciidankii Fircoon, "Badda ushaada ku dhufo," kadibna ay 12 qaybood iyo 12 waddo u qaybsantay oo reer Bani Israa'iilna ay saa uga gudbeen. Usha Nebi Muuse calayhi salaam mucjisooyinka ay lahayd waxaa ka mid ah in markii uu rabo inuu biyo ka dhaansado ceel aad u dheer, uu ceelkaas gelin jiray oo ay dheeraan jirtay, kadibna hoos ay iskaga beddeli jirtay baaldi, kadibna biyaha uu ku soo dhaansan jiray. Mucjisooyinka ay lahayd waxaa ka mid ah in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu u baahdo inuu wax cuno, uu dhulka intuu ku mudo ay midho ka soo bixi jireen oo midhahaas uu cuni jiray. Mucjisooyinkooda waxaa ka mid ah in Nebi Muuse calayhi salaam meel saxara ah markii uu marayo uu ushaas dhulka intuu ku mudo ay il biyo ah meeshaas ka soo burqan jirtay. Mucjisooyinka ushaas waxaa ka mid ah in ariga Nebi Muuse calayhi salaam uu raaci jiray markii dugaaggu uu soo weeraro ay ushaasi la dagaalami jirtay oo ka difaaci jirtay. Mucjisooyinka ushaas waxaa ka mid ah in habeenkii markii ay mugdi noqoto ay kor ka ifi jirtay oo nal ay u noqon jirtay Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaba xaggee ayay ku dambaysay ushii Nebi Muuse calayhi salaam? Riwaayo waxaa jirta odhanaysa ushaasi waxay la gubatay oo ay raacday dibigii dahabka ka samaysnaa ee Saamiri uu u sameeyey reer Bani Israa'iil. Riwaayad kale oo waxaa jirta odhanaysa in ushaasi ay soo bixi doonto yowmalqiyaamaha oo daabadda ay la soo bixi doonto iyadoo mucjisooyin kale xambaarsan. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan in usha Nebi Muuse calayhi salaam ay ku duugan tahay kiniisad ku taala Rooma, oo Mahdigu markii uu furto Rooma uu kiniisaddaas uu ka soo bixin doono ushii Nebi Muuse calayhi salaam iyo kitaabkii Baybalka ahaa oo orijinaalka ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaam la siiyey. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala ayaa og ushii Nebi Muuse calayhi salaam meesha ay ku dambayso.